Koox burcad hubeysan ayaa waxa ay ku dhawaad 10 qofood ku dileen goob macdanta laga qodo oo ku taala dalka Burkina Faso. Wariyahayaga Cabdiwaaxid Maxamed Aadan ayaa inoo faahfaahinaya.
Sideed qof oo ku jiro wiil dhalinyaro ah ayaa lagu dilay goob macdanta laga qodo oo ku taala Burkina Faso kadib markii ay soo weerareen kooxo burcada, sida ay xaqiijiyeen laamaha ammaanka dalkaas. Burcadan ayaa weerartay goob lagu magacaabo Digando oo ku taala Koonfur galbeed ee Burkina Faso, waxaana ay markaasi ku dileen macdan qodayaasha, sida mid ka mid ah saraakiisha booliiska uu u sheegay wakaaladda wararka ee AFP. Burcadan ayaa rasaas furay markii hore, waxa ay toogteen, kadibna waxa ay bartilmaameedsadeen macdan qodayaasha, ayuu yiri, isaga oo ka gaabsaday magaciisa inuu sheego. Dhanka kale, isku dhacyo ayaa dab lagu qabadsiiyey guryo kadib markii dad caraysan ay dhismayaal macdanta laga baaro gubeen, iyaga oo dowladda ku eedeeyay dhankeeda inuu jiro gaabis. Guud ahaan sideed qof ayaa la dilay oo ku jiro wiil iskuuley ah oo 15 jir ah, ayuu yiri sargaalkan ka gaabsaday in magaciisa la sheego. Agaasimaha adeegyada dadweynaha ee isbitaalka dhexe ee magaalada Guu ayaa waxa uu markaasi sheegay in 29 qof lagu daweynayo dhaawacyada, inta badanna waxaa sababay qoryaha iyo baangadaha, ayuu yiri. Dacwad oogaha guud ee magaalada ayaa xaqiijiyey dhimashada si hordhac ah sideed qof, kuwaas oo loo adeegsaday dilkooda rasaas iyo baangado. Macdanta dahabka ayaa dhowr iyo tobankii sano ee lasoo dhaafay noqotay howl istaraatiiji ah oo ka jirta Burkina Faso, oo waddan sabool ah oo ay ku nool yihiin 20 milyan oo qof oo dhaqan ahaana ku tiirsan dhoofinta soofka. Dalka Burkina Faso waxaa soo food saaray weeraro ay geysanayaan kooxo isku sheegay in ay yihiin jihaadiyiin tan iyo sanadkii 2015-kii, oo ay ku nafwaayeen in ka badan 1200 oo qof, halka 1 milyan oo qofna ay ka qaxeen guryahoodii.